28-kii bishii Sebteembar ee aynu soo dhaafnay, booliiska dalka Kenya waxay bartooda Twitterka ku qoreen in muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi, sidoo kalena loo yaqaano Ciise Tarabuun, uu Kenya soo galay 24-kii Sebteembar, waxayna ka dalbadeen inuu iska diiwaan geliyo saldhigga booliiska ugu dhow. Waxay sidoo kale dadweynaha u sheegeen in qofkii arkaa uu booliiska la soo xiriiro. Waxay ku eedeeyeen inuu hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, madaxna uu ahaa amniyaadka magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale booliiska Kenya faafiyeen sawirkiisa, waxayna intaas ku dareen in ka hor intii uusan u soo safrin Kenya lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, halkaasi oo su'aala lagu weydiiyey. Haddaba Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi ama Ciise Tarabuun waa nin caynkee ah? Maxaa ka jira inuu madax u ahaa amniyaadka magaalada Muqdisho? Sidoo kale goormo ayuu ka soo tegey kooxaha xagjirka ah? Waa mawduuc aynu ku lafagurayno barnaamijka Galka Baarista. Waraysiyo kala duwan oo aan la yeeshay saraakiil ka tirsan laamaha amniga iyo kuwo hore ugu soo shaqeeyey, saraakiil ka tirsan garsoorka iyo xubno hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxay Galka Baarista u sheegeen in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi uu hore uga tirsanaan jiray ururkii Xisbul Islaam ee uu hoggaamin jiray Xasan Daahir Aweys. Xisbul Islaam waxa uu ku biiray ururka Al-Shabaab dabayaaqadii 2010-ka, waxaana midowgiisa si rasmi ah ugu dhawaaqay Xasan Daahir Aweys iyo afhayeenkii ururka Al-Shabaab Cali Dheere. Ka hor intii aysan Xisbul Islaam ku biirin ururka Al-Shabaab, waxaa la sheegay in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi uu ka tirsanaa taliyaasha ciidanka Xisbul Islaam ee ka howlgeli jiray nawaaxiga xaafadda Kaasaba Ballaare ee degmada Hodan, oo uu ku jiro degaanka lagu magacaabo Tarabuunka. Mid ka mid a xubnaha hore uga tirsanaan jira ururka Al-Shabaab oo magaciisa qariyey waxa uu Galka Baarista u sheegay in kadib markii Xisbul Islaam uu ku biiray ururka Al-Shabaab, Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi uu ka mid ahaa xubnihii ururkaasi ee ku biiray Al-Shabaab. Dabayaaqadii bishii Juun 2013-ka waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya isku dhiibay Xasan Daahir Aweys oo xilligaasi ka soo baxsaday magaalada Baraawe kadib markii khilaafuu soo kala dhex galay hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada amnigu waxa uu ii sheegay in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi uu ka mid ahaa ciidamadii la soo goostay Xasan Daahir Aweys. Sarkaalkaasi ka tirsan dowladda waxaa kaloo uu ii sheegay in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi xilligaasi uusan isku dhiibin dowladda Soomaaliya, balse uu u tegey xubin hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkii 2015-ka waxaa ciidamada amnigu ay deegaanka Ceelasha Biyaha ka qabteen Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi, iyaga oo ku daba jooga mid ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Xasan Cali Dhoore. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare waxa uu xilligaasi ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda.
Waxaa laga soo qabtay Ceelasha Biyaha. Bartilmaameedku wuxuu ahaa markaas oo ciidankeennu ay ku daba joogeen nin la yidhaahdo Xasan Cali Dhoore oo jabhadaha eriyadaas ka dagaalama oo Xamarna ku soo gala ku dhifoo ka dhaqaaq madax u ahaa. Waxay ahayd 8-da bishii saddexaad 2015-ka. Teleefoonkii oo Xasan Cali Dhoore ayaa waxaa qabtay Xasan, teleefoonkii la daba joogayaa waxaa qabtay nin la yidhaahdo Ciise Khaliif Cabdi, oo annaga markii aan soo qabannay sidaa u sheegtay, oobigana sidaa lagu geliyey. Annagana ujeeddadeennu waxay ahayd teleefoonku intuu dhacaayo in la dabagalo oo la raaco signalka teleefonka la raaco. Sidaas meeshii markii la tegey waxaa laga soo qabtay Xasan Cali Dhoore, wuu ka baxay. Waxaa meeshii oo saacada ka hor uu ka baxay, waxaa meeshii laga soo qabtay nin la yidhaahdo isugu kacay sheegay Ciise Khaliif Cabdi. Waxaa kaloo meesha laga soo qabtay adiga afar qofaa laga soo qabtay.
Marka Ciise Khaliif Cabdi iyo Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi isku hal qof miyay noqdeen?
Isku hal qof ayay noqdeen. Wuxuu kaloo sheegtay Cabdiwahaab Khaliif Cabdi. Annaga marka baaritaankiya waxaa ka soo baxay ninkaanu wuxuu noo qirtay markii dadkii la baarayay, wuxuu noo qirtay ninkaanu oo qoraalka hadda ugu qoran foomka baarista yaalla ah inuu ka tirsanaa Xisbul Islaam ka tirsanaa jiray, kadibna uu noqday. Weliba qiraalkaas maxkamadda horteeda markii xabsi xalaaleynta looga soo qaadaya ayuu ka qirtay. Wuxuu qirtay inuu Xisbul Islaam ka mid ahaa, kadib Al-Shabaab ku biiray, qaybta jabhadaha ku biiray, kadibna qaybta jabhadaha ee gobolka Banaadir loo soo bedelay. Wuxuu noo sheegtay markaas Ciise Khaliif Cabdi in la yidhaahdo. Kadib in muddaa kadibaan baaritaankii aan samaynaynay dadkii yaqiinay baan waxaan soo ogaanay in la yidhaahdo Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi. Markii aan dhahnay sow magacaa laguma yidhaahdo, wuxuu yidhi magacaas waa leeyahay oo sidoo kalena waa la iigu yeeraa. Halkaasaan waxaan marka nooga soo baxday inuu ninkaanu magacyo kala yeelan karo. Waxaan weydiinoo kale magacyo kale maa jira oo lagu yaqaano. Wuxuu noo sheegay haddana Cabdiwahaab Khaliif Cabdi in loo yaqaano. Marka Ciise iyo Cabdiwaaxid iyo Cabdiwahaab.
Intaba wuu sheegtay. Marka magacyadii looga hor qora marka.
19-kii Sebteembar 2016-ka Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi waxaa laga sii daayey xabsiga. Sida uu ii sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada amnigana, waxaa lagu sii daayey is-afgarad ahaa inuu la shaqeeyo laamaha amniga. Inkastoo dowladdu ay sii daysay, haddana waxaa la ii sheegay inuu ka warwareegay inuu wax wada shaqayna la yeesho laamaha amniga, taasi oo mar labaad ka dhigtay nin u bartilmaameedsan laamaha amniga dowladda. 19-kii Juun 2017-ka ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa mar kale soo qabtay Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo laamaha amnigu ay u yaqaaneen Ciise Tarabuun, waxaana soo qabashadiisa si rasmi ah ugu dhawaaqay wasiirka amniga ee xilligan, Maxamed Abuukar Islow.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cabdulwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa alla mahadii, Allah ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badanoo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninka siin jira waay. Waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Marka waa ku faraxsanahay ciidamada, waa ugu hambalyana arrintaasi.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxa uu horey laba jeer u soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda.
Qabashadaas waxay ku timiday howlgal qorshaysan oo isaga lagu daba joogay. Waa sidaad la socotay, hadda ka hor ayuu gacanta nabad sugidda soo galay, muddo ayuu ku jiray. Wadahadal ayaa lala galay, waxaa lagu heshiiyey in uu adeego qarsan ka noqdo cadowga iyo kooxda argixisada Al-Shabaab gudaheeda. Ballantii wuu ka baxay, wixii laisku ogaadhin wuu ka baxay, waa lasoo tababaray, howlgal cusub ayaa loo soo diray, tiam cusub oo magaalada ka howlgalaya markaas loogu talagalay dadka inay khaarijiyaan oo magaaladii qalqaliyaan oo madax u ahaa. Waa la ogaaday, Bakaaraha gudahooda ayaa subax laga qabtay June, bishii June 2017.
Waaye, marka xogtaasi waa xogta ay haysay dowladda Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda.
Dabcan howlgalka lagu qabtay wuxuu ahaa howlgal qorshaysan, mid iska dhacay ma ahayn.
Waaye, marka markii lasoo qabtay wasiirka amniga uu hadlay, wuxuu yidhi waxaan soo qabanay Ciise Tarabuun oo ah madaxii amniyaadka Shabaab ee gobolka Banaadir. Xilkaas miyuu lahaa mise xilkaasi waa mid ay dowladdu dhabarka u saartay?
Ninku kolba wuxuu ka mid ahaa nimanka oo magaalada Muqdisho howlgallada ugu waaweyn ka fuliya, laakiin meel uu ku magacaaban yahay uu ahaa taliyaha ama horjoogaha amniyaadka ee gobolka Banaadir ma jirto. Laakiin kuwooda ugu khatarta badan ee howlgallada magaalada Muqdisho ka fuliya ayuu ahaa. Waana runtii nin sales ama unugyo networkisa ayuu madax u ahaa. Ee ma aaminsanay si markii aan baarnay inuu overall uu leadershipka amniyaadka magaalada Muqdisho mas-uulka ahaa.
Mid ka mid a saraakiisha amnigu waxa uu ii sheegay in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi uu beeniyey inuu jagada madaxa amniyaadka uu qabtay ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu beeniyey in loogu yeero magaca Ciise Tarabuun, waxaana uu magaciisa ugu sheegay hay-adaha amniga Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo sidoo kale loo yaqaano Timajilic. Suldaan Yuusuf Cabdi Cali waxa uu ka mid yahay ehelada Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi, islamarkaana waxa uu ii sheegay inuu yahay nabadoonkiisa. Barnaamijka Galka Baarista waxa uu u sheegay in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi uusan ka tirsanayn ururka Al-Shabaab.
Isagoo aroos ah oo raadsanaya, mataqaanaa, aroos isu diyaarinaya Cabdiwaaxid Khaliif, waxaana gacanta ku dhigay oo qabtay rag ayaga ayaana magacaas u yeelay. Markii aan asaga weydiinay sababahii ku kalifana, waxaa la yidhi ama nala shaqee oo annaga naga mid noqo ama baabuuraan kuu raraynaa. Waana dabeecad iyo hadallo ay adeegsadaan ciidamada nabad sugidda, baabuuraan kuu raraynaa in qofka la yidhaahdo. Wasiirka aqoon uma uusan lahayn. Haddii uu xogta ogaaday ninkaana maxkamad buu maray. Maxkamaddii intuu saarnaa magacaas iyo eedaynta loo eedeeyey wax u caddayn u keensada waa la waayey.
Hase yeeshee saraakiisha amniga oo arkay kiiskiisa waxay galka baarista u sheegeen in qabashadiisii labaad kadib la xukumay 12-kii bishii Febraayo 2018-ka. 3 maalmood kadibna maxkamaddu waxay soo saartay xukun, xukunkaasi oo ahaa 2 sano, kaasi oo uga bilaabanayey markii la qabtay 19-kii Juun 2017-ka. Waxayna intaasi ku dareen saraakiisha amnigu in xukunkaasi loo cuskaday inuu halis ku yahay amniga, islamarkaana uu ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab. Ehelkiisu waxay beeniyeen inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Eedda loo soo jeediyey waxaa lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay. Laba jeer oo maxkamadda hor yimidna wax u keensaday caddayn iyo eedeyn iyo dacwad iyo markhaati wax waa loo waayey.
Goormuu ku biiray isaga Al-Shabaab?
Al-Shabaab sidiisaba maba uusan noqonin cunugan. Al-Shabaab ma uusan noqonin.
Hal maalinna kama uusan mid noqonin inta aan ka warnaqabno Al-Shabaab.
Annaga warkaan hele wuxuu sheegayaa asalkiisii hore inuu ka tirsanaa Xisbul Islaam, kabacdina isagoo Xisbul Islaam ka tirsan ay Shabaab midoobeen, Shabaab uu ku biiray. Goormuu ka soo baxay?
Annagu sidaa kuma hayno warigii sidaas aad hadda haydo annagu ma hayno. Annaga waxaan ognahay ninkaasi waxa weeye inuusan Al-Shabaab marna uusan kamid uusanna ahayn, waxa weye lagana been sheegay.
Hase yeeshee sargaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya, si dhowna uu la socday kiiska Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi, waxauu galka baarista u sheegay inuu ka tirsanaa gacanyarayaasha Xasan Cali Dhoore oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab, gaar ahaan dhinaca jabhadaha, kaasi oo duqayn lagu dilay bishii Abriil 2016-ka. Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi waxaa la ii sheegay inuu xabsiga dhammaystay 18-kii bishii Maarso 2019-ka, xabsigana isla maalintaasi laga sii daayey, waxaana damiin ahaan u saxeexay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana sii deyntiisa shuruud looga dhigay in hay-adaha amnigu ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Su'aal kale oo isweydiin u baahan ayaa ah, maxaa caddayn ah ee hay-adaha dowladdu ay u hayaan in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi uu yahay Ciise Tarabuun, maadaama uu isagu beeniyey in magacaasi loogu yeero? Waa kan nabadoonkiisa Suldaan Yuusuf Cabdi Cali.
Magacaas ah Ciise Tarabuunna ma ahan magac jiro, mana la yidhaahdo. Wiilka hadda sawirkiisa lasoo saaray, warbaahinta lasoo saaray, Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi Ciida la yidhaahdaa, lama yidhaahdo Ciise Tarabuun.
Marka xaggee buu ka yimid magaca Ciise Tarabuun?
Magacaas waxaa sameeyey niman ka tirsan hay-adda nabad sugidda, iyagoo magaciisii runta ahay ka leexiyey una bedelay Ciise Tarabuun. Ciise Tarabuunna lama yidhaahdo, Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi Ciida la yidhahdaa wiilkaas, daynaagtiisana waa timajira.
Isagu ma isku yaqaanaa Ciise Tarabuun?
Iskuma yaqaano, mana la yidhaahdo, iskumana yaqaano. Magacaasna waa magac annaga nagu cusub oo aanan weligeedna maqlin.
Dhinaca kalena, bishii Sebteembar 1-deedii 2018-ka, afhayeenka booliiska Qaasim Axmed Rooble waxa uu warbaahinta kala hadlayey nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ay dileen laamaha amnigu. Kasakoo dilka ninkaasi, waxaa afhayeenka booliisku uu sidoo kale warbaahinta u sheegay inay ciidamada amnigu dileen rag uu ka mid yahay Ciise Tarabuun.
Halkaa ayay ku dileen ninkaas. Waxaa la yidhaahdaa ex Al-Shabaab Abukar Xasan Cadde ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna amniyaadka ku howlgeli jiray oo Al-Shabaabka ugu shaqayn jiray magaca la yidhaahdo Sayid Abukarey. Waxaa la shaqaynayay oo ninkaas la shaqayn jiray oo ayaguna amiire ahaa oo ciidanka guliiska hadda ka hor ay ku guulaysteen in ay dilaan Jacfar Kuukaay, Liibaan Jaraaye iyo Ciise Tarabuun. Nimankaas waxay ahaayeen nimankii la shaqayn jiray oo halbowlaha u ahaa, isaga gacmihiisa ahaa, oo hadda ka hor ciidanka booliisku ay dileen.
Taliyii hore nabad sugidda Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare waxa uu ii sheegay in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi uu magacyo kala duwan siiyey hay-adda nabad sugidda. Waaye marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, idinku xilligaa aad qabateen maxaad ku caddayseen ood aragteen inuu ninkani ka tirsan yahay Shabaab, uu Shabaab ka tirsanaa iyo Xisbul Islaam? Maxaa lagu caddeeyey?
Waxaa lagu caddeeyey horta saddex shay. Qodobka koowaad, qofkii la daba joogay oo hogaamiyaha ahay oo targetka ahaa gurigiis, gurigii uu ka tega baa laga soo helay. Teleefoonkii lagu yaqiinay ninka qabta ayuu ahaa, wuuna sheegay telefoonka inuu asugu qabtay. Wuxuu ku jiray liis amba payroll dad oo la raadinayo. Dabcan hay-adaha amniga liisaa u qoran, waxaa u qoran liis. Weliba magaca liiskiaas ugu qornaa iyo magacuu sheegta waa kala duwnaayeen. Magaca liiska ugu qornaa wuxuu ahaa Cabdi Khaliif Cabdiyaa u qoreed. Marka Cabdiwaaxid iyo Cabdiwahaab marna uguma qornayn. Marka markii dee ninkan lasoo qabtay, ko waxaa la ogaaday in uu dee gurigii qofkii la daba jooga laga soo qabtay, telefoonkii ninka uu qabtay. Markii dib loo raadshana, magacyadii ku jiray liiska wantedka magacii u dhowaa oo laga helay uu ahaa Cabdi. Tilmaamihii magaca uu lahaa iyo tilmaamaha uu lahaa Cabdiwaaxidna waa is yeesheen. Sidaas ayaa lagu ogaaday, lagu caddeeyay inuu yahay inuu yahay inuu eedaysana yahay.
Marka Marka Cabdi Khaliif Cabdi, Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi, Cabdiwahaab Khaliif Cabdi, Ciise Khaliif Cabdi, Ciise Tarabuun waa isku hal nin.
Ahi, waa isku hal nin, isku hal nin waay.
Saraakiisha amnigu waxay galka baarista u sheegeen in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi markii uu ka baxayay magaalada Muqdisho ay ka warhayeen laamaha amniga iyo kuwa garsoorkuba, islamarkaana loo fasaxay inuu dalka ka baxo, ayna ugu qornayd inuu yahay ganacsade. Waxaa kaloo ugu qornayd inuu dhashay bishii Febraayo 1998-dii, taasi oo da'diisa ka dhigaysa 21 sano.
Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan sheegtay in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi uu dhammaystay xukunkii ay ku xukumeen hay-adaha garsoorka, islamarkaana uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Ciidamada amniga ee Kenya ilaa haatan ma aysan shaacinin inay gacanta ku dhigeen Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi. Eheladiisuna waxay ugu baaqeen inuu tego safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, islamarkaana uu ku wargeliyo laamaha amniga ee Kenya halka uu joogo. Hase yeeshee ilaa haatan ma cadda in ciidamada amniga ee Kenya ay qabteen. Waxaa kaloo wararku sheegayaan inuu Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi uu u socday waddan ka baxsan Kenya, balse ka tirsan Geeska Afrika. Si gaar ahna waxaa loo malaynayaa inuu u socday waddanka Suudaanta Koonfureed. Galka Baaristu waxa uu isku dayey inuu la xiriiro wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow si uu wax uga weydiiyo kiiska Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi, hase yeeshee ilaa haatan nooma aysan suurtogelin.